Isheeda bannaankay soo baxday, iyadoo bannaanka soo baxday bay haddana ay qaraxday.
Gabadhan yarka ah ee aad arkaysaan waxaa haayo cudur ay u geeriyoodeen afartii walaalo ee ka waaweynaa. Waa cudurka kansarka oo isheeda sida aad arkaysaanba ay sidaas la noqotay. Waxay dhabta u saaran tahay aabbihii dhalay oo lagu magacaabo Cumar Maxamed Xasan. Waddooyinka Muqdisho ayuu wareegaa si uu gabadhiisa ugu helo caafimaad iyo dawo. Sheekada xanuun kale ee aabbahan haysata ayaa ah in hooyadii u dhashay carruurtan oo afar ka mida ay geeriyoodeen, sidoo kalena gabadhan oo keliya ay ka dambayso in ay cudurkan dartii uga tagtay, isla markaana haatan keligiis ayuu waxa uu la dhiban yahay daryeelka gabadhan 3 jirka ah. Xarunta telefishinka SMS ayuu maanta nagu soo booqday aabbahan, waxa uuna inooga warramay xaaladda haysato.
Reerkii waxay iga furteen gabadha cudurka kansarka indhahaad qabtaa, cudurkan cunug walboo dhasho hadduu cudurkan u geeriyoonayo gabadhayga wiilla ka dhigi maysid, adna hortaada u soco, ilmahaaga gacanta ku qabso. Isheeda bannaankay soo baxday, iyadoo bannaanka soo baxday bay haddana ay qaraxday. Kulley waa dareemi kartaa adigoo qof weyna oo caaqil ah oo isbixin kara, ishaada 3 jeer haddaad gacanta saas u saarto wixii ka dambeeya way huraysaa. Cudurkan hashaan il ay u dhinteen. Taga keenay waxay qabtay burada dhuunta, iyadoo burada dhuunta qabta waxaan ku yidhi waan baarayaa ilmahan, waxaa iga waalay cudurkan. Waxaan idhi iyadaa buradan ay ku taallaa waan baarayaa, adiga kansarkaaga guriga nooga baxa. 6 saac habeennimo ani ilmahayga lasoo dul saaray. Marka yar walaala oo muslina oo gaari wata, gaari caasiya wata, intuu Ilaahay noo bixiyey anagoo 6 saac habeennimo is dul saaran oo na soo qaaday.
Maadaama ay culus tahay gabadhan yarka ah xaaladeedu oo ay wajahayso xanuun aad u daran, walaalaha Soomaaliyeed ee ku xiran telefishinka SMS waxa uu ka codsanayaa aabbahan in ay kaalmo iyo gargaar ay la soo gaaraan oo ay garab u noqdaan.
Waxaan dareemaya haddana alxamdulilah, alxamdulilah, waayo haddii dubbaan iskugula hadlaa aan dhaho horta inaan waashaan ku dhawaanaya, laakiin inaan isla hadlino waxaa ii roon alxamdulilah inaan dhaho oon Ilaahay u noqdo. Waayo ereyada qaar, waxyaabaha qaar takaburka meesha ay ka dhow yihiin waay. Marka walaal, adigoo taas dareemaya, khayrkaas dhibaataysan, xanuunkiisa la dareen, Ilaahay rajadaada iyo rajo adduunya ha kuu yeelo. Haddaad awlaad doon tahayna inuu Ilaahay awlaad ku siiyo, haddaad awlaad doon tahay inuu awlaad Ilaahay ku siiyo. Walaal, furaheygu waa 5894694. Furaha waa 5894694.
Cumar Kaartaye, telefishinka SMS, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.